Maxaa ku dhacay xalay Arsenal? Walla jugta Manchester oo keliya ma ahayn xalay, waa leela qabay. Ninkii Rice ahaa garoonkiisii yaraanta xalay ceeb iyo fadeexo kala soo laabtay. Warbixinaan kaaga haya. Walle sanadkan naadi hadday kacsan tahay oo la qaban la'yahay waa Liverpool. Naadiyaasha waaweyn tiimba hadday kacsan tahay oo aan la qaban karin waa Liverpool sanadkan. Finaalka League Cup mise Carabao Cup midka aa u taqaanid, finaalkiisi waa kuu sii qisha, haddan kuu sii qisha. Newcastle iyo Liverpool aa ciyaarayaan. Liverpool iyo Newcastle markaa maqashidne meesha hadal ma yaalo. Waa ogaa Chelsea aa joogtaa kula soo carare, laakiin uma hayo Chelsea koob finaal ani. Xalay iyadana waa badisa, hambalyo. Saddexdaas ciyaaraan rabaa inaan falanqeeyo, wax yar ila joog, waqti badan kaama qaadanayo. Xalay naadigii Arsenal ahayd si la yaqaano aa loogu badiyey 3 gool iyo 1. Ani taageero Arsenal haddaa tahay meel iima soo fadhiisan kartid. Anaga koobkan ninkii rijaalaan arkaayo oo cabaadayo oo dhahay anaga koobkan koob weyn, maxaa ku keenay koob weyn hadduusan ahayn? Maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay? Igama dhaadhicin kartid middaas. Xali si la yaqaanaa lagaaga badiyey. Ninkii Rice ahaa habeenkii ugu dambeeyey oo West Ham oo soo macsalaameynaya farxaddaanaa ka muuqatay. Xalana wejigiis saanoo ahaa, xalana wejigiisi saanoo ahaa. Xalay Arsenal waa xidigiisii ugu badnaa wuu fadhiisistay, laakiin lixdankoo keenay. Lixdanka waa la shaqaysan karaa, wax walbaa la qabsan karaa. Lixdanka Arsenal 3-0 ay ahayd sheekada. Xidigihiis dhan waa wada keensaday. Haddii hunguri Arteta oo ugu jirin koobkan, muxuu xidigihiis waaweyn markii saddexda loo dhiibay ileen ciyaar sii dhammaanaysa oo sii quusanaysa waaye oo Arsenal daadka qaadaye, muxuu u keenay? Haddii ahamiyad iyo koobka oosan hami ka lahayn, muxuu u keenay xidigihiisa oo resti u geliyey? Iima sheegi kartaa taageero Arsenal haddaa tahay? No, iima sheegi karta. Hunguriyaa ku waday, waa lagaa reebay. Annaga sanadkan unbeaten ku qaadanaa horyaalka koobabka Premier League, horyaalka Ingiriiska laga ciyaaro. Ma nagala badinin, ma nagala badinin. Waraa meeshaan Premier League la dhahaa hal sanaa ilduuf unbeaten ku qaadeen oo adduunka la wada hurdaayay. Adduunka saan ma ahayn markaa unbeatenka ku qaadayseen heer Arsenal, adduunka saan ma ahayn. Ya marka riyadaas maray ahayd ma soo laabanayso. Waa halka dhaxal ee aabiina ee Wenger idinkaga tegi waaye. Waa idin qirsana ani midaas, laakiin anaga unbeaten mar kale qaadayna taas ha soo habeesanina heer Arsenal. Unbeatenka waxaa ka horeeya koob ma qaadayna horta, taas ma isweydiiseen adinka? West Ham hambalyo, ani ciyaarta ma daawanin. Hambalyo West Ham. West Ham Liverpoola lagu aadiyey, naadiga la qaba la shanta naadi ee ugu waaweyn sanadkan. Tottenham meel ii dhig, Tottenham sanadkan la fiirinoona annaga meel ii dhig. Shanta naadi ee ugu waaweyn mise afarta naadi ee ugu waaweyn Premier League, naadi haddayba ka kacsan tahay oo la qaba la'yahay oo la jooji la'yahay waa Liverpool. War Yurub League la aadaa, waa la soo badinaa. Carabao Cup-baa la imaanaa, waa la badinaa. Premier League hal kulan oo xataa Liverpool noola ka qabtay, kulankaas waa noola ka qabtay aan dhihi karnaa. Liverpool kulan awood loogu badiyay ma ahan, team laba nin ka maqan yihiin oo 1 gool iyo 0 96 daqiiqa laga dhaliyay, taas guul ma dhihi karni anaga. Taas waxay ahayd guul daro oo Liverpool la qabtay ayay ahayd. Garsoore iyo wax walbo u hiiliyay naadiga Tottenham. Naadigaasaan kuu sheega ani, halkaas kulanaa laga badiyey oo la qabtay Liverpool, xataa aan dhihi karno lugaha iyo gacmaha laga xirxiray aan dhihi karno aa laga badiyey. Kulan kale iima keeni kartid oo Liverpool laga badiyey. Waa tiim 100% ku socota sanadkan. Liverpool West Ham aa lagu aadiyey xalay, 2 gool iyo 1 ku badiyeen. Waa sigteen laakiin waa baxsadeen. Ninkii Nunesaa la qaba la'yahay, goolasha la dhalinaya haddaa aragtid. Waraa Liverpool, waraa Liverpool weerarkooda halis waay, beem yaa la isku sheegin. War fiiri, shan nin waaye, labaa laguu nasinaa, saddexaa laguu nasinaa. Haddii la rabo labaa lagugu soo bilaabaa, haddii la rabo saddexaa laguu soo bilaabaa. Labada muhiimka waa la nasi, kulligoodba waa wada muhiimaan dhihi karaa. Weerarka dhanba waa halis, ninkii soo gala waa ku tuuranaa. War sanadkan weerar oo Liverpool oo khadsan ma ii keeni kartaa oo aan gool dhalinin? No, iima keeni karta.
War nin Szoboszlai la dhaho, ninkii Klopp aan arkay oo wiilka Klopp oo qoslaya haddaa aragtid, waxba waa iskugu toosta arrintiisa. Ninkan Premier League inta dhex ee hadda waqti xaadirkan ciyaarta, Rice iyo Rodri iyo waxaas dhan meel iiga geey. Ani waxaas dhan meel iiga geey. Aniga ninka nin halka nin ee dhex sanadkan wacdareenaayo, tiimkiisa wax weyn u haayo, baas haddii la dhaho, kubad in la burburiyo haddii la dhaho, haddii banaanka kubadaha laga toogto, haddii la wax walbo, Szoboszlai aan u hayaa. Ani Szoboszlai aan u hayaa. West Hamaa lagu aadiyey. West Ham waa kacsan tahay. West Ham tiimanku waaweyn waa loogu cabsan karaa, laakiin aniga Liverpool ma uga cabsan kari. Aniga Liverpool markasta inaan ammaano inta usoo istaaji oo usoo istaago waxaan ka arki leh waaye. Ha xanaagin mucaarad Liverpool haddaa tahay, ha xanaagin. West Hamaa lagu aadiyey. West Ham cambuulo carab saaran waayo, Liverpoolaa soo gudbayso. Aniga teedaan kaashaday, waa laga badin karaa, waa la reebi karaa, laakiin aniga teedaan ka hadlay. Sidoo kale Chelsea waa badisay xalay, 2 gool iyo waxay ku badisay iyo eber. Ninkii Sterling ahaa marna ar Chelsea kulan waa lagu badinaa, kulanna waa lagaa maalinba siyaa la dhahaa. Hadda kulankan waa badisay Tottenham, waxay tegay Tottenham gurigeeday tegay. Kulankaas ma waaye, wax ma ka dhihi karna annaga walaayadda Arsenal ma Chelsea ma siin karno, ma dhihi karno kulankaas waa badine. Saddex kulan iyo laba kulan isku xigto aniga Chelsea walaayad ma u dhiiban karo. Been ma idiin sheegay. Xalay waa badisay, Newcastle lagu aadiyey. Sorry, waa idinka raaligelinaya, herga waa ahaaya. Newcastle lagu aadiyey, afli waxaa lagu riday Chelsea. Newcastle iyo Chelsea, Chelsea waa naadi weyn, wax walbaa dhici karo, laakiin aniga foos ahaan ilaa hadda qiimeynteeda leen wadaa. Ani ilaa hadda qiimeynteeda leen wadaa. Chelseadan maalinba si ah iskuma haleyn kara ani, laakiin Newcastle team la isku haleyn karo waayo, oo tiimanku waaweyn markay la ciyaareyso. Naagtii Al-Itixaad tagta oo kusoo badisay, naag la amini karo waayo. Marka hambalyaan leeyahay naadiga Chelsea, laakiin finaalka kuma ballan qaadi karo aniga. Finaalkan mar kale Newcastle aa dheeleyso, Liverpool aan la imaaneyso. Liverpool iyo Newcastle markaan sheegana waa dareemi kartiin. Marka heer Arsenal iyo heer Manchester daadkaa qaaday. Manchester Cityne laba Manchesterbo Newcastle aa daadka raacsiisa, laba Manchester Newcastle aa daadka raacsiisa. Chelsea waxba uma sheegi karaani. Hambalyo inta badisay, inta laga badiyna ambu anoo oo ka xunaa qoslooya, aa dhoola caddeynooya, iska dhoola caddeen. Aadaa mahadsantiin.